Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ragga carabkooda ku leefa xubinka taranka ee haweenka ayaynu insha Allah muuqaalka kaga hadlaynaa. Raggaasi sida ay u badan yihiin waxay aaminsan yihiin haweenaydu in carabka uu ku leefayo ay ka helayso stimulation. Laakiin su-aasha ayaa waxay tahay, ma stimulation baa meesha dhacaya mise humiliation baa dhacaya? Waa su-aasha dabcan muuqaalka aynu kaga jawaabayno. Rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin haddii madaxiisa uu hoos u dhigo, kadibna haweeneyda labadeeda lugood uu kala furo, kadibna carabkiisa uu gaadhsiiyo xubinka taranka haweeneyda, in haweeneydaasi ay raaxo ay suuxayso, inay haweeneydaasi aanay hilmaamayn, inuu noqonayo boqorka sariirta, in haweeneydaasi mar kasta ay hiban doonto hadalkiisa, araggiisa iyo magaciisa iyo agjooggiisaba ay aada ugu raynrayn doonto, inay haweeneydaasi si kal iyo laabaho qalbiga ay ka jeclaan doonto, in haweeneydaasi ninkaasu la wareegi doono, in haweeneydaasi uu xataa carabkiisa ku qancin karo oo sidaas uu hawsha ugu badan ee uu qabanayo ee ugu sarraysa ee haweeneydu ay u baahan tahay uu u malaynaya inay carabka ay tahay. Ragga arrinta noocaasa aaminsani cidla ayay shaki la-aan iska qancinayaan, cidla ayuu isagu iskugu camirayaa, cidla ayay sacabada iskugu dumayaan, cidla ayay iyagu ay iskula qushuucsan yihiin, ay iskula dhacsan yihiin. Carabkaasi waxa uu sababaa humiliation, waxa uu keenaa carabkaasi bahdilaad qof ibni aadana lagu sameeyo, qofka ugu dulaysan inaad noqoto. Mar haddii qaabka haweeneyda aada u samayso, waxaad tahay qof aad iyo aad iyo aada u liita. Humiliation ayaa kugu dhacaya, bahdilaad iyo casuumna ayaa kugu dhacaya. Wax haweeneyda aada u qabatayna oo shaqaaho aada u samaysayna xaaskaaga ma jirto. Keliya adiguunbaa isbahdilay, adiguunbaa carabkaagii qiimaysnaa ee karaamaysnaa ee digriga iyo qur-aanka iyo markaas cibaadadaad ku isticmaalaysay ee nadiifta ahaa ee cuntadaad ku cunaysay noloshaada aanba qaadayay meel aan markaa lagu talagelin daraq siiyey. Markaa waxaan kuu sheegayaa arrintaasi waxa ay abuurto ama waxa ay keentaa humiliation ee ma keento stimulation. Haweenaydu dareen kacsina kama qaadato, raaxana kama qaadato, rabitaanna kuma qanciso, kumana raaxaysato. Ee arrintani waxay kugu abuuraysaa haweenaydu inay ku sanifto, inay ku nacdo, inay ka haweynaato goobta aad tagtiya waxaad samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.